Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka awood ku soo furatay hubkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uga dagaalamaya aagga Miranaayo, soona bandhigtay. Taliyo hore ee ciidamada xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage oo halis amni galay. Guryaha mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo hotaalada mas-uuliyiin xilal sare hore dalka uga soo qabtay oo hubka ugu cuslaa laga helay, iyo fatashaad culus oo ka bilaabatay Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday duulaan militari oo ka dhana Somaliland, iyo Villa Soomaaliya oo diyaarisay qorshe ciidamo militari ah lagu geenaya Hargeysa iyo Berbera. Khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi oo ku aadan taliyaha militariga iyo guddoomiye Shuute oo ku gacan seeray in la weeraro taliyii hore ee ciidamada xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage. Madaxweyne Ciro oo ku dhawaaqay in bad uu siinaya Etoobiya, iyo arrintan oo mar kale xiisad culus ka dhex qarxin karta Addis Ababa iyo Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku faantay inay ka adkaatay RSF garabkeeda Soomaaliya, iyo musharaxiin qandaraas ka soo qaatay wadamo uu ka mid yahay Imaaraadka Carabta, hanjabaad culusna dirtay. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa awood ku soo furatay hubka ugu badnaa oo madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu la galay aagga Miranaayo, islamarkaana lagu qariyey guryaha mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa horay xilal sare uga soo qabtay waddanka. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay hub culus oo ay gacanta ku soo dhigaan ciidamada booliisku kadib howlgallo culus iyo fatashaado ay ka sameeyeen qaar ka mid ah guryaha ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Hubkan oo ay ku jiraan gaadiid dagaal, qoryaha culus iyo kuwa fudud intaba, waxa uu sheegay taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir inay yihiin kuwo lagu qalqalgelinaya amniga, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya si rasmi ay ula wareegtay, isagoo diray hanjabaad culus oo ku aadan cid walba oo isku dayda amniga caasimadda inay qalqalgeliso in tillaabo deg dega laga qaadi doono, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya si toos ay u beegsan doonto. Intii howlgalku uu socday, waxa weerar ay ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana xoog ay ku galeen guryaha mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo uu ka mid yahay agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ninkan gurigiisa waxaa la sheegay in lagu soo qabtay hub culus iyo gaadiid dagaal. Sidoo kale waxaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya howlgallada culus ay sameeyeen ay ku galeen Hotel Elite uu leeyahay wasiirka hore ee amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo halkaas baaritaano culus ka sameeyey, islamarkaana waxaa la tilmaamay hubka ugu badan in halkaas laga soo saaray, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay halkaas ka soo qabteen hub badan oo lagu qarinayay. Hubkan wuxuu u badan yahay kii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidamadiisu ay ku dagaalamayeen oo la kala qariyey kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegtay soona bandhigtay hubka Xasan Cali Kheyre, waxaana taasi ay bannaanka keentay in dowladdu Shariif kadib ay soo bandhigi doonto hubkiisa. Taasina waxay sababtay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno kale oo dowladdu shaki badan aysan ka qabin in loo dhiibo hubkaasi ay u qariyaan. Qoraal uu soo saaray wasiirka hore amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur waxaa sharci darro uu ku tilmaamay in fatashaad lagu sameeyo Hotel Elite uu leeyahay, wuxuuna ku tilmaamay arrintaas sumcad dilis. Wuxuu ku yidhi qoraalkiisa: maanta oo taariikhdu ay tahay 6da Juun 2026, saacaddu markay ahayd 5:30 amaba 11-kii iyo 30 daqiiqo, waxaa xoog ku galay Hotel Elite oo ah goob ganacsi ciidamo ku hubaysan hub culus oo ay ku jiraan walxaha qarxa sida miinooyinka iyo sidoo kale kuwa dhismaha lagu dumiyo, waxaana ay la wareegaan gebi ahaanba hoteelka, iyaga oo ilaalada iyo shaqaalihii koobnaa ee gudaha ku jiray iskugu geeyey goob gaara, una sheegay inay baarayaan hoteelka, balse hubka culus ee gudaha ay la galeen waxa uu muujinayaa in qorshuhu uu yahay amaba uusan ahayn baaritaan, balseba uu yahay in hoteelka la burburiyo lana boobo dhammaan hantida taalla gudaha hoteelka, kadibna ay ku soo sawiraan hub culus oo gudaha hoteelka ay geliyeen. Waxa wasiirku uu sheegay in hub culus halkaas la geeyey, islamarkaana ujeeddadu ay tahay in hoteelka la sumcad dilo, hubka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo ay waddana lagu soo sawiro arrintan.
Waxaa aan ka hadlin dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaase sii socday fatashaadaha, iyadoo sidoo kale la galay guryo kale. Goobaha la galay waxaa ka mid ah guri la sheegay inuu leeyahay xildhibaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku matala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa isna gurigiisa laga soo saaray hub culus. Dowladda federaalka ayaana u muuqata markan inay u soo jeesatay sidii ay hubka uga aruurin lahayd mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Dhinaca kale, waxaa maanta halis amni oo culus wajahay waa taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, oo ay hareerayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iskuguna jira nabad sugid, military iyo sidoo kale booliis. Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay inuu hayo inta badan hubka madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Aaga Mirinaayo uu la galay. Guriga uu degan yahay Odowaa Yuusuf Raage ee ku yaala degmada Cabdicasiis ayaana waxaa isku hor fadhiya ciidamo culus oo ah kuwa taliyaha iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida la tilmaamay, Villa Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in la weeraro Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaana xoog looga qaado hubka. Hase yeeshee arrintaas waxaa ka hor yimid taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Shuute. Labaduba waxay diideen in la weeraro Odowaa Yuusuf Raage, waxaana ay tilmaameen inaysan jirin sharciyad lagu weeraro, maadaama Odowaa Yuusuf Raage aan lagu haynin wax dembi ah, uusan ka soo muuqan fagaarayaasha mucaaradka, sidoo kalena xitaa uusan ka hadlin warbaahinta, isagoo taageero uu muujinaya mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqyada hubaysnaa ay ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa dhanka kale la tilmaamay inuu fashilmay kulan dhex maray taliyaha militariga Soomaaliya iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad, oo ah gacanta midiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hogaaminayana howlgallada hubka looga aruurinayo mucaaradka laguna dabagelayo hubkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu la galay aagga Mirinaayo. Xoguhu waxay tibaaxayaan in taliyaha militariga Soomaaliya uu ku gacan sayray dalabka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Intaas kadib Mahad Salaad iyo nin lagu magacaabo Aadan Dheere oo ah taliyaha ciidamada gaarka ayaa waxaa si deg deg ay u tagaan Villa Soomaaliya, iyagoo la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in Mahad Salaad iyo sidoo kale Aadan Dheere ay la wadaageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in si deg dega xilka uga qaado taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya ama uu iskaga baxa madaxtooyada, maadaama gebi ahaanba qorshihii socday isaguu hor istaagay. Sida la sheegay, Shuute iyo taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya labaduba waxay ka soo horjeedaan weerarka Odowaa Yuusuf Raage iyo in hubka gacanta uu ku hayo lala wareego, iyagu u arkaa taasi inay tahay gardarra cad. Waxaasha lagu wada hayaa arrintan hadda halka ay ku dambayso. Waxaa soo socda dadaallo xooggan oo ugu horreyn lagu dhammaynayo khilaafka soo kala dhex galay mas-uuliyiinta dowladda. Kadib haddii ay suurto gasho in isku jaa ay noqdaanna, waxaa suurtagala in weerar culus lagu qaado taliyii hore ee ciidamada militariga Soomaaliya hoyga uu ka degan yahay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Si kastaba, amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa wuxuu yahay mid xasarado badan wajahaya. Waxayse soo taraya dhaqdhaqaaqyada culus ee wadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fatashaada culus ee laga bilaabay caasimaduna waxaa laga cabsi qabaa saameyn culus inay yeelato. Dhinaca kale, xoge laga soo xigtay ila wareedyo wargal ah oo ay ku jiraan qaar ka mid ah saraakiisha hay-adaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qanciyey in xabsiga loo taxaabo xubno ay ku jiraan taliyaal hore oo hay-adaha amniga soo hogaamiyey, saraakiil ciidan oo darajooyin leh, shakhsiyaad gobolka Banaadir soo xukumay iyo sidoo kale xubno kale oo xildhibaano hore ay ku jiraan, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay damacsan yihiin inay ka hor yimaadaan qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, amaba warbaahinta ay ka hadleen oo si weyn ay uga hor yimaadeen qorshaha dowladda federaalka, dhaqdhaqaaqyadii socday ee amniga magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mudaxilaadka hay-adaha dowladda intaba. Xubnaha ayaa warqadda soo qabashadooda waxaa la sheegay hadda in lagu diyaarinayo magaalada Muqdisho, waxaana qaarkood la gaarsiiyey xogta ku aadan in la qorsheynayo in xabsiga loo taxaabo, taasi oo kaliftay in qalqal xooggan oo dhinaca amniga uu soo wajaho. Si kastaba, waxaa laga digayaa tillaabooyinka uu qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ay faraha ka bixi karaan, maadaama dhaqdhaqaaqyada culus ee dowladda ay bilowday weji cusub oo amni ay waddanka geli karaan, si gooni ah magaalada Muqdisho. Muqdisho waxaa yaalo hub aad u fara badan oo ay haystaan beelo gacnahoodana ku jira. Haddii dowladda ay bilowday inay bartilmaameysato xilligan oo mucaaradku ay aaminsan yihiin in mudaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday 15-ka Mey 2026, waxay keeni kartaa isku dhacyo toosa iyo dagaalo Muqdisho ka qarxa. Waxaa la sheegay in beelaha kale oo hubka ku haysta magaalada Muqdisho ay bilaabeen diyaargarow culus, is aruursi iyo inay hubkooda kala qariyaan, islamarkaana ay ka hortagaan qorshe kasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kusoo weerari karto. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka ay qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waxaa ka soo kordha fatashaada culus ee ka bilaabatay caasimadda, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jideeyey waddo cusub oo beri haddii xilka uu ka dego isagana saameyn culus ku yeelan doonta, keeni doontana in si toosa loo beegsado, maadaama isagu uu furay waddada sida tooska loogu weerarayo.
Mas-uuliyiintii hore iyo taliyaashii soo hogaamiyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wixii kusoo kordha xaaladaha magaalada Muqdisho inta warkeennan aynu ku guda jirno dib ayaan ugu laaban doonaa, balse imika dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in duulaan dhinaca milatariga ah ay ku qaado Somaliland, sida uu kashafay safiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya dalka Etoobiya, Cabdulaahi Warfaa, oo waraysi siiyey warbaahinta Aljasiira. Ayaa bannaanka keenay xog ku aadan in dowladda federaalku ay diyaarinayso qorshe ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya lagu geynayo magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, si halkaas ay gacanta ugu dhigaan islamarkaana amniga guud ee waddanka ciidamadu ay ula wareegaan. Waraysigiisa wuxuu ku sheegay inay jiraan wadamo badan oo cadow ah, kuwaas oo ku howlan kala goynta Soomaaliya, islamarkaana faa'iido u arka in Soomaaliya la kala qoqobo oo bulshadeeda la iska hor keeno. Waxaa carabku ku dhuftay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qaadayso tillaabo kasta oo lagu ilaalinayo madax bannaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, loogana hortegayo xadgudubka iyo duulaanka qaawan oo ay ka mid tahay weerarka madax bannaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ku soo qaaday xukuumadda Yuhuuddu. Arrimaha Somaliland mar si adag uga hadlay wuxuu tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo qorshe lagu diyaarinayo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la geeyo magaalooyinka Berbera, Hargeysa iyo gebi ahaanba deegaanada Somaliland, si amniga guud ay ula wareegaan islamarkaana kala dambaynta iyo nidaamka ay u soo celiyaan. Arrintan wuxuu tilmaamay sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda federaalku ay ugu dhaqaaqi doonto una qaadi doonto tillaabadaas, taasi oo muujinaysa in dowladda federaalku ay qorsheynaysa in duulaamo military ay ku qaado Somaliland, maadaama si nabdoon aan lagu geli doonin sababo la xiriira aaminaadeeda inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, iyo sidoo kale in Somaliland ay isku aragto inay tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya kadib ictiraafka ay ka heshay maamulka gumaysta ee Israa'iil. Haddii dowladda federaalku ay ku adkaysato go'aankeedan, wuxuu keeni doonaa isku dhacyo toosa, waxaana hadalka safiirkan uu bannaanka keenayaa qorshaha dhabta ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kama dambaysta ay ku wajahan dhinaca deegaanada Somaliland. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaal siyaasadeed adag ay kula jirto xadgudubka Yuhuudda iyo aqoonsigii Somaliland ay ka heshay dhinaca Talaabiib, waxaana dowladda federaalka oo kaashanaysa wadamo badan oo caalamkaa dadaal xoogan ay ku bixinaysaa inay fashiliso qorshaha Israa'iil ay rabto inay uga samaysato deegaanada Somaliland saldhig militari oo ay leedahay oo ay ka weerarto Bariga Dhexe, islamarkaana ay saameyn culus uga yeelato marinada muhiimka ah ee Baabul Mandab iyo sidoo kale Badda Cas, si ay u xoojiso saameynteeda gobolka. Dhinaca kale, Somaliland saacadihii lasoo dhaafay waxay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay bad inay siiso dalka Etoobiya, islamarkaana mar kale heshiis ay la gasho ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed, oo waddankiisu dadaal xooggan uu ku bixinayo inuu helo marinbadeed muhiim ah oo badda casa, si ay u helaan goobo ay dekeda ka samaystaan islamarkaana ayagu si toos u maamulaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa arrintan ka dhawaajiyey, waxaana carabku ku adkeeyey in Etoobiya xaq ay u leedahay helidda marinbadeed, diyaarna u yihiin iyagu inay siiyaan. Waxaan diyaar u nahay in dowladda Etoobiya aan kala hadalno baahidooda dekedda amaba marinbadeed. Xaq ayay u leeyihiin inay helaan marinbadeed, waa walaalahayo. Waxaan diyaar u nahay si kasta oo aan ku caawin karnaba inaan ku caawino, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Hadalhayn culus ayuu abuuray hadalkan ku aadan in Somaliland mar kale diyaar ay u tahay in Etoobiya ay u saxiixday heshiis bad ay ku qaadanayso, waxaana loo arkaa tilaabadan mid mar kale khilaaf ka dhex qarxin karta xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo horey la wada xasuustay in dagaal adaga uga gashay xadgudubka Etoobiya ee ku aadanaa madax banaanida Soomaaliya iyo MOU-gii sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed dhex maray 1dii bishii koowaad 2024, ayaa hadda mar kale isku diyaarinaysa inay ka hor tagto qorshe kasta oo loogu soo duulayo biyaha Soomaaliya, islamarkaana Etoobiya ay ku soo gaarayso Badda Cas. Addis Ababa oo ra-iisul wasaarahoodu marar badan uu ku celceliyey in xoog iyo xeelad mid ay ahaataba qasab ay ku tahay inay bad helaan, waxay u badan tahay inay ku duuli doonto dhinaca dalka Eritrea kadib marka ay soo baxday natiijada doorashadii ka dhacday dalka Etoobiya oo 11-ka bisha la filayo in lasoo saaro. Waxaa sidoo kale la tilmaamay Soomaaliya ilgoone inay ku hayso Etoobiya, suurtagalna ay tahay inay mar kale soo noolayso damaceeda biyaha Soomaaliya ku wajahan iyo sidoo kale xadgudubkeeda ku aadan inay goosato qayb ka mid a biyaha waddanka, iyadoo u maraysa heshiisyada ay la gelayso dhinaca maamulka Somaliland. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay inay ka adkaatay ayna fashilisay qorshaha iyo weerarka ciidamada RSF garabkooda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin caadaqaatayaal ah oo hub ka soo aruursaday wadamo shisheeye, islamarkaana dhaqaale ka soo qaatay mashruuc ay wateen inuu ka fulo magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka mid a xubnaha mas-uuliyiinta ee ugu sarreeya amniga dalka ayaa qoraal uu soo saaray si adag uga hadlay dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ay ka sameeyaan caasimadda, waxaana uu sheegay inuu soo xirmay filankii ahaa in mas-uul ka soo qaatay qandaraas dowlad shisheeye Mashruuca dowladahaas neceb nabadda Soomaaliya uu ka fuliyo gudaha dalka. Qoraalkiisa ayuu ku yidhi: waa ay fududahay in dowlad shisheeye aad ka soo qaadata qandaraas dalkaaga lagu burburinayo, laakiin waxaa mustaxiil ah in fursad lagu siiyo in aad hirgeliso islamarkaana aad fuliso. RSF garabkeeda Soomaaliya qaarkood kama aysan fikirin xitaa cawaaqibka ka dhalan kara ganacsigoodii cirka marayay in ay u bedelaan saldhigyo maleeshiyaad iyo dhufaysyo la rabay in dowladnimada Soomaaliya laga dumiyo, xaafadihii macaamiisha ay u deganaayeenna loo qaybiyo hoobiyaal. Ma jirto cid ka maangaabsan kuwaas ugu yaraan kala saari waayey adeegyadii iyagu ay xaqa u lahaayeen iyo sidoo kale danaha shisheeyaha. Insha Allah dabadhilif waagiis waa uu soo gabangaboobay, mana dhici doonto in indhaha laga sii fiirsado adeegayaal shisheeye, ayuu ku yidhi hadalkiisa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa marar badan si adag u weeraray mucaaradka, waxaana hadda uu gaarsiinayaa inay yihiin garabka RSF ee Soomaaliya. RSF waa ciidamo ka dagaalama waddanka Suudaan, dowladnimadii dalkaasna dumiyey. Waxaa dhisay oo taageera dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo xitaa la sheegay in maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ay ka dejisay ciidamada calooshad ushaqaystayaasha ah ee RSF lagu taageera xasuuqa ba'anna wada, sidoo kalena hubka loo marsiiyo magaalada Boosaaso oo kadib looga daabulo dhinaca dalka Suudaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay khatar la mid ah tan ka aloosan dalka Suudaan Soomaaliya inay ka badbaaday, isagoo carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sii wadi doonto ka hortagga qorshaha ay fulinayaan xubnaha shisheeye oo uu tilmaamay inay mashaariic ka soo qaateen dowlado shisheeye. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya howlgallo culus ay ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana mucaaradka iyo dowladda arrintooda meel adag ay gaartay, walow hadda ay bilowdeen dadaalo nabadeed oo ay ku dhexdhexaadinayaan mucaaradka iyo dowladda wadamo shisheeye oo Turkiga qayb uu ka yahay. Mas-uuliyiin ka socda Ankara oo qaarkood ay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee waddankaas ayaa kulamo xasaasi ah saacadihii lasoo dhaafay waxay la qaateen xubnaha mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in beesha caalamka isku duuban ay ka shaqaynayso in fadhi la iskugu keeno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka si looga garamo dhibaatooyinkii dhacay, islamarkaana xal looga gaaro khilaafaadka gacanka hadalka isku bedelay. Qaramada Midoobey waxay ku celcelinaysaa in la iskala xisaabtami doono cid walba oo foodo ka abuurta magaalada Muqdishona maxkamad caalami ah loo soo taagi doona xasuuqa iyo dhibaatada ka dhalata. Taasina waxaa cabsi xooggan ay gelisay Villa Soomaaliya iyo mucaaradka labadaba. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa la sheegay inuu muujinayo diidmo adag oo ku aadan inuu la heshiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isna uu u sheegay xubnaha la kulmay ee ay ka mid yihiin kuwa Turkigu in la sugo ilaa iyo intuu soo gabangaboobayo howlgalka dowladda ee ka wada magaalada Muqdisho, kaasi oo hubka looga soo saarayo goobihii ay degeen xubnaha mucaaradku. Waxaa loo arkaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ujeeddada ugu weyn howlgalkeedan inuu yahay quusugeyn iyo in gebi ahaanba meesha laga saaro mar kale in mucaaradku ay u guuraan aagagu dhow madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya. Degmada Cabdicasiis waxay ka mid tahay meelaha ugu istiraatiijisan magaalada Muqdisho marka la eego dhinaca dagaalada. Aagga Marinaayo waa goob caan ku ah mar walba mucaaradku inay galaan si ay uga cadaadiyaan markaas madaxweynihii jooga talada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa xubnihii galay xilligii uu dhammaaday mudaxilaadka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dad badan ay wada sugayaan in mar kale uu muto Xasan Sheekh in Marinaayo uu galo, iyada oo uu sababsan doono weeraro lamida kuwa uu ku qaaday mas-uuliyiintii hore, maadaama isagoo hadda jid cusub uu furay. Si kastaba, xaaladda dalka ayaa laga digayaa inay faraha ka baxdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa gaaraya fariimo isdaba jooga oo ka imaanaya beesha caalamka, kuwaasi oo ku aadan inuu hoos u dhigo cadaadiska uu saarayo mucaaradka iyo sidoo kale tillaabooyinka caadifaadda iyo sidoo kale carada xooggan sii abuuri kara. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo bir, subscribe oo sii share gare saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.